Iyadoo cudurka shuban biyoodka uu ka dilaacay degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta booqday isbitaalka weyn ee degmada Buulaburte gudoomiyaha degmada Buulaburte ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada Jabuuti iyo odayaasha dhaqanka degmada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Buulaburte, Xasan Nuur Maxamed.
Shubankaan hadda socdo ee shuban biyoodka ah ee dhakhaatiirta noo sheegtay maaha kii ugu horreeyey. Muddo dhowr bilood lagu joogaan soo marnay, haddana wuu soo laabtay. Marka waxaas keenay kulley dhakhaatiirta ayagaa u yaqaano wuxuu Ilaahay wato waaye, inuu Ilaahay naga badbaadiyo cudurkaas socdo, ummadda Ilaahay badbaadiyo aan Ilaahay ka baryayna. Kulley wixii faahfaahin ah ee cudurradaa ku saabsan ama wixii loo baahan yahay oo ama daawo ah, dadkii ku takhasusay hawshaa iska lahaa ama loo sheegi doono.
Sidoo kale waxaa faahfaahin ka bixiyay xaaladda isbitaalka Doctor Ciga oo ka mid ah takhaatiirta ciidamada Jabuuti iyo labada hogaamiyaal ee hay'adda Meris iyo Wardi.
Xanuunkana ka hortega ayuu ku wanaagsan yahay hada jeer, waayo waa xanuun aad qofka marka uu ku dhaco qofku isla markaaba wuu fuuqbaxayaa oo shuban iyo matag. Fuuqbaxaasi qofkii haddii loo isla markaaba uu beesha caafimaadka loola ordi waayo, qofkaasi saacado gudaheed inuu geeriyoodo ayaa dhacas. Marka xanuunkaasi waxaan baaq uga bixinayaa bulshada Buulo Burde iyo waxyaheega, haddii ay calaamadaha ay iska arkaan, beesha caafimaad iyo meeshuu dhakhtarka xigaba ina la soo ordo ayaan u gudbinayaa. Baaqaasi waa muhiim, waana ku celcelin doonaa, raadiyada waan ka sheegi doonaa, wacyigelin badan waan bixin doonaa.
Magaalada markaan ka hadalno, waxaa joogo NGO-yo fara badan iyo hay'ado. Dhammaantoodna waxay gacan libax laga qaateen inay ka wada qayb qaataan arrintaas ay ka shaqeeyaan, walow hadda ay gacanta ku hayaan Wardi iyo Mercy USA oo isbitalka xarunteedii weyneed ay tahay, iyo Wardi oo iyadana CTC ku dhex dhistay.
Horta wuxuu bilowday 27-dii bishan, labadii case ugu horreysay ee soo gaarto isbitaalka iyo CTC-ga aan ku dabiibayno barnaamijkan. Waxaa 27-dii bishan, bishii lasoo dhaafay, soo gaaray labadii case ugu horreysay. Ilaa iyo maanta oo ay taariikhdu 4 tahay, waxaana soo gaaray ilaa iyo 54 case. Waxaa Ilaahay mahadiisa, dadaal iyo muxuu ahaa raalli ahaanshaha Ilaahay dartii, hal ruux ayaa nooga dhintay oo weliba.
Dhanka kale, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo goobta ku sugnaa ayaa baaq u diray dowladda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Dadka reer Buuloburte ama Soomaaliyeed oo Islaamka waxaan ka codsanaynaa, annagu Buuloburte waxaan joogo AMISOM nala jirtaa 3 sano iyo wax ku dhow. Ma hayno dowladdii dhexe wax ka socdo degmada Buuloburte ah, adeegyo yaryar aan ahayn ma hayno oo ummaddaas shacabka wax u tarta ma hayno. Waxaa nagu maqaalo ah magaalada hadda Jowhar ee Hirshabeelle hadda madaxtooyada u ah, maalintii la aasaasay ilaa iyo hadda lacagta ku baxday Buuloburte iska daaya, Soomaaliya o dhan inay wax u qaban karto. Kaloon ka codsanaynaa walaalahay Jabuuti, awalba ayagaa dadkan markay liidanaayeen xoogaa raashiinna u keenay Ismaaciil Cumar Geelle, khayr Allah siiyo. Haddana asaga iyo taliyaha ciidanka Sakariya ayaan ka sugaynaa wixii dhiman inay gacan buuxda naga geystaan, inay ummaddan u naciim bidaan oo joogta degmada Buuloburte. Buuloburte ayagaa lagu haleeyey, ayagana ay duudka noo jeedin. Degmada Buuloburte waxaa gacanta ku haya reer Jabuuti, ayagaana reer Jabuuti looga tegay oo hadda Afrika kaloo nala jirta male. Hadday reer Jabuutina hadday aadaan ayagana duurkooda ay ka baxaan, waxaan sugayna Ilaahay aa ka jira.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somal News TV, degmada Buulaburte.